Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo u muuqata inay noqotay wasaarad qoys gaara leeyahay, islamarkaana la beegsanayo dhalinyaradii kala duwaneyd ee ka howlgalaysay wasaaraddaas ee beelweynta Habar Awal. Ninka lagu magacaabo Cadda Guda oo ka mid ah xubnaha salaadiinta sheegta ee koofiyadaha wata ee ka agdhow Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana xilliyada kala duwan soo dhisanayay, ayaa waxa u muuqda in si dadban uu ula wareegayo wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Arrintan waa arrin bannaanyaal ah oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, waxaana ay soo baxaysaa islamarkaana ay u muuqataa in si weyn ay saameyn u yeelanayso. Waxyaabaha kala duwan ee muujinaya saameynta iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee u muuqda in dhinacyadu ay ka fakarayaan si xaaladda iyo sidoo kale go'aanada wax looga bedelo ayaa waxay tahay in wasaaraddan laga qabto ninka lagu magacaabo Cadda Gude. Ninkan lagu magacaabo Cadda Gude ayaa waxa uu wasaaradda geystay gabar loogu talagalay in wasaaradda ay ka noqoto madax waax ka tirsan, waxaana taas ay u muuqataa in si dhab ah ay u saameynayso dhankaas iyo wasaaradda iyo howl maalmeedkeedii. Waxyaabaha la yaabka leh ee wasaaradda ka taagan ayaa waxaa ka mid ah in gabadhan oo lagu magacaabo Najax waa Cadda Gude ay la wareegtay guud ahaanba shaqadii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxay ka ceyrisay wasaaradda 8 dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beelweynta Habar Awal, iyada oo sameynaysa beegsi gaara, waxaana arrintaas ka shaqaynaya oo ay u gudbinaysay xogta wasiirka gaashaandhigga. Ninka dhalinyarada ah ee ku magacaaban wasaaradda gaashaandhigga ayaa u muuqda in uu u dhaga nugul yahay wax walba oo gabadha Cadda Gude ay u soo gudbiso, taas oo keentay in ay si bareer ah u beegsato dhalinyarada beelweynta Habar Awal, islamarkaana ay u qaadato tallaabooyin iyo go'aano degdeg ah oo gebi ahaanba ay ku muujinayso awooddeeda. Ninka lagu magacaabo Cadda Gude ayaana si dhab ah u saameynaya ama uga fakaraya dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda iyo qorshayaashooda gaarka, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu guda jiro lana marayo xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas ay ka fakari lahaayeen. Suldaan Cadda Gude ayaa la wareegay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la dhihi karaa wasaaraddii gaashaandhiggu waxa ay hadda noqotay sida xaafadiisa oo kale. Waxyaabaha la yaabka leh ee ka dhacay wasaaradda gudaheeda waxaa ka mid ah in suldaanku uu mararka qaybtooda hoolka wasaaradda ku qabsado shirar beeleedyo beeshiisa iyo qaar ka mid ah odayaasha asxaabtiisa ah uu ku kulmiyo, waxaana arrintaas u sahasha gabadhiisa oo saameyn xoog leh ku leh. Waxaa isweydiinaysaa maxaa sababay in gabadhan oo qayb ka mid ah wasaaradda madax ka ah ay saameyn intaa la eg yeelato. Waa inaad fahanto agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxa uu gacan saar la leeyahay kooxaha huwanta. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Warsangeli ee waa beesha Harti, si gaar ah beesha Warsangeli, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii Cabdiraxmaan Ciro sida dhow ula shaqaynayay xilligii uu socday dagaalkii Laascaanood ee gacan saarka la lahaa huwanta. Waxaa lagu abaalmariyey in uu madax ka noqdo islamarkaana uu noqdo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, taas oo u muuqata inay tahay arrin dhibaatadeeda leh iyo sidoo kale hawl saameyn baaxad leh. Waxayna taas u muuqataa in loo baahanayo in isbeddel weyn iyo sidoo kale habfikir gaara la sameeyo. Taas ayaana waxa ay mar kale ka dhigaysaa in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhinacyadu guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah ay uga fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo wasaaradda, in wiilkan dhalinyarada ah ee agaasimaha ah ee beesha Harti ee Warsangeliga ah loo dhiibay, waxaa Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadiis ay u sheegeen in la rabo isagu in mushaaraadka uu ka qaato oo keliya wasaaradda, balse uusan saameyn toosa ku yeelan habsocoshada shaqada. Waxaana loo sheegay in ay kaga dambeeyaan isaga iyo wasiirkuba shaqooyin ka socda gabadha Cadda Gude oo iyadu si dhaba xiriir ula leh dhanka xafiiska madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waana taas sababta keenaysa in wax walba oo iyada ku soo dhaca ay si degdeg ah uga samaysanayso gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay u muujinayso in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku guda jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee howlahaas ay kor u qaadi lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waa uu og yahay, isaga ayayna gabadhan wakiil ka tahay. Wax walba oo ceeb ah oo wasaaradda ka socda waa uu ka warhayaa, wuxuuna kula socdaa in gebi ahaanba wasaaradda laga cayriyo dhalinyarada kala duwan ee ka soo jeeda beelweynta Habar Awal. Ninka wasiirka ayaa 8 ka mid ah dhalinyaradii ka howlgalaysay wasaaradda ee Habar Awal u sheegay in ay qaataan kabahooda iyo wax walba oo ka yaala wasaaradda, ayna noqonayso markii ugu dambeysay ee wasaaraddan ay ka howlgalaan. Arrintan waxay keentay buuq xoog leh oo ka taagan gudaha wasaaradda. Waxaa la sheegay 3 dhalinyaro ah oo ka mid ah 8da dhalinyarada ah ee la cayriyey inay ku adkaysanayaan inay xaq u leeyihiin in wasaaradda ay kasii shaqeeyaan, aysanna jirin sabab shaqadooda ay ku waayi karaan. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa ku doodaya in ay yaqaanaan shuruucda kala duwan ee Somaliland, islamarkaana ay si dhaba ugu dhuundaloolaan waa shaqaalaha iyo sidoo kale xuquuqdooda, taasna ay keenayso in si weyn ay ugu dagaalamaan inay xajistaan boosaskooda. Balse waxa ay u muuqataa inay wajahayaan cadaadisyo dhinacyo kala duwana, waxaana arrintani ay hakadgelisay shaqadii wasaaradda gaashaandhigga oo u muuqata hadda inay noqotay wasaarad aan macno badan lahayn ama macno beeshay. Waxay u muuqataa in wasaaraddani marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan dhinacyadu sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in wasaaraddan oo markii horeba aan aad u macno badnayn haddana ay dhibaato kale lugaha la sii galayso. Wasaaraddii gaashaandhigga Somaliland waxay u muuqataa hadda inay gacanta u gashay huwantii iyo sidoo kale huwan kalkaalkii. Waxaa marka koowaadba si toos ah agaasimo loogaga dhigay wasaaradda nin ka soo jeeda beelaha Harti, si gaar ah nin la og yahay inuu gacan saar la lahaa dhankaas iyo marka la fiiriyo kooxaha huwanta, waxaana taas ay ka dhigaysaa in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojin lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay kor u qaadi lahaayeen go'aanada, tillaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee saameynta leh. Xaaladdan ayaana mar kale waxay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojin lahaayeen go'aanadooda. Cabdiraxmaan Ciro ayaana u muuqda ceebtan inuu qeyb ka yahay oo Cadde Gude uu ugu shaqaynayo.